Dhibaatadaas ku banaan garabna liisiyo horta mada hor xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahana ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade.
Isteedeedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan.
Horumar العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan wakiilbaanada sharafta leh, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka oo runtii munaasabadan geedka la rooga hogaamiyaha iyo sababan runtii guulo weegna sheeneen, dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagus ka fadhiyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore mayng mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub shirki maleeyaw kii dhaarintii markii laha kutaba iyo kii daraad iyo aragday golayaashoo la shiren shirkii oo arrin muhiim ah dalka liinqobadow mase golayaasha liinqobado, golayaasha liinqobadow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golyadiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalka infurantiya hogaamiyaayan yoonan ka mahadnage. Badan iyo marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sin salaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aadnaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaax kiinka weyna inay ata walyarka dulqaadanee salaada maqrobna ninkaga laabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan hati siifigay walsiin ku akhriya uma leh lan la gordaayo tijaabo lan hayne walbadan dadkan shaqeeyay walyan habqobad iyo walyan habsifay ma ogdiin. Xaqiiqadii inay aan geekaan oo haayay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan oo haayay derjo ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derjo ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaame ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha state handoorada xaqiiqdii ujeedadii taas lankii fahma macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi, weliba ujeedadayata ummadda aan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaadaday rukniga dowladda dhan kasuruntii ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateko stateedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan horumaran horseen oo bulshada caqabadka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yani guulma deera korto ogdiin. Runtii dowladdii inta ku jarta itino kiti ku horreysay ba hadday daaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw hata xarunta kuna fadhiino bata sharaftan arday haddii maamulan jarna dowladda jarna mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagde may kumad eta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsoono dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ay ya teeganaayeen sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayda ka gobod fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilangata oo dadbasheen intii godooden hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ere haddii aan la indoorado madanagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan isjeel walaale dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka lala sheenow ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhahdee lagu qobado iyo midoobaan ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shakhsiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha Ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg ah iyo liindeereen. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lahajeelo badan oo hayd wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragday iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kola ka dhibaateewan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta, qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba faday bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh aniuna bedelna dadka godooda oo tala galeen leehri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna mayba waaha aragtay hadda doorashada laku guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii oo ablu ku noogay Shabaab raximaahin dadka kalena bulshadii wax ka dhex nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsanyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad mayba waaha aragtay qoraalka masiinka dheer ee mudoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale. Qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo hureynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la degday dowladnimadan diidan horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanadan laku hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad laydan israhe baabuur inta ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jara. Degmooyinkii niilamadahay goboladii kale ma eragaase 100 kilomitir 200 kilomitir baabuur rahohaay oo Koonfur Galbeed Shabaabka roog Shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gederdaron. Taas may ballaha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasna oo Ilaahay er ini amni iyo deegaanada xur ah ini unba dib heshiisin taasna una dhanigoo ku wedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka lamaad ingay kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha inay deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jirta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad indii dalkan liin horseed. Cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gal iyo la xukumaa iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulo lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkay saddexaad haddii Ilaahay er. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iyaa ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiye say liinyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se liinyaraay. Taasna maybu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badanu dhana beereda hodanka ay badi iyo webigiya leeyi. Haddii beer adduunyada haddii geek mayliska haysade may shidaalkii lama nagaday adduunka geeka lantirta ma haye beer. Dadkan deegaankana may asalan leeyina abi obaha ku deerinaa beeraynima. Beeraynimada madi hore dadka may ka alaayana beero aragday intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata laakiin beero adduunka wala lantartama waay geeka adduunka raashinga geeka may bua adduunka geeka raashinga laska haysada. Marka deegaankan lama walhaada leeyi beero oo webi leh oo webi saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki may kale leeya dhul oo dhul beereedki ah arrimadoo ah telijeelay ah webi lahayn taasoo yeen dhulsha kullige biyo ka aruursanyiino walyaroo koley hoosleen qodaayo motor lay saara wayaan SND lay la saara wayaan isku mid waay geek hor yeembado shakhsi walka falaw ya beelalay la kahay dada deegu waay hatana saasata mayba dad ku tugday argagixisada oo tirogdooda ku tugday dadkii dhan baraka yaal anta ka gaajo inta ka hayt may la dhiib heeday wala sheenaya la ka jar hay'ado wala dad sheeno madaas naftu walka reebe laakiin horumar ma sheenayaan weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba aha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala sheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas may faylaha qofka inuu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jari beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidii arday adduunkan horumar la deeray beelo arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijay riiga eelal walin qodo matooro liin saar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shakhsiyan ah. Waagii hore dadka iska falanaashan ka dhowr reer goboladan haada jireen lanka wartana biyin galaan Saxaago mas halaago irmaan ay iidaankiina qaba, raashinkiina qaba, walaashay dhan barwaaqi ka dhex jari. Adduunyadii isbedeli hata beerti wal ha ku roori, yacni hoolagi nafacadka ku taben, dadkii maybu ah magaalada la iska kooy, qof magaalo roog an ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi, qofkaas maybu ah qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay ku gudubaan, iska filanaadan, dhaqaalo liin abuur. Dhaqaalo abuurka may kumad aha ini oo dhulka ini dekada laku dhis, dhaqaale abuurka kumadeed, jidad faylani la suubi, horumara kumadeed. Ilaahay hoob shantan san hoob aan la indoorada aan hoob kaalada dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noogamagon ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece degaas ini ma helno waay. Fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla kamaraw la hela anhaan arday diyaaradoo la meel ka seedanan anhaan taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatun iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kale jareen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ihi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda leh, dadka masaakiinta in isku dhiibi karo la daawaya wani la helo, walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jaraas, qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safay la aragday deegaanka hata dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeeg bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ah markasta may ku waaday oo la rabaadsadeedii. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab ah, federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha inay maamulka hoos liindaadiji ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay iyo wali aragday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini la helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna aan qoray aragday akhriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hay ma eh shakhsiyan ana iyo intii la jarta arrintaas la hirgeliyey waay walaalayaal. Tan kale mayba waa arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed dhanna khusayd, khaasatan deegaanadan khusayd may tiyeen adduunka may dhiyay waa leeraw aragday isbedelka cimilada leeraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la fade tataaxa shay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoow. May la kugu diyaar garooway madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono bii la waaye waxyaalaha oo maanaa isbedelka sheene kumadad madii bii qulqulayan may la faday inaad weel aad suubsato biyogaad fadheeda noo madoo kale laka nacfi aad an suubsato iyo diyaar garowka kumade madii bii laandheeda inaad ku diyaar garowto ceelo riigi aad suubsato meel kasta aragday madii roobki hadaay dadki inay oonganin dhamaane bii taake taake oo aragday dadki nololi oo ka filnaadaas inay liin suubi iyo waxyaalo badan oo aragday dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kusheenaha meelo yaal dadka ma iska raayana dadkii aragday arrimahaas ka takhasusi hawada baabiyaayan adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc waa ku et baakalay waa laka qaaday qofkaas dadaal aan weel. Marka ugu yaraan way maanaha meelan ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jaraw dadka wal sahlan aan gaalaya dhul oo ma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri oo si geedo liin jaraay dhuhul liin ku weelay geedan dhan madii aan jajiid la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolaytay oo xayawaanaad ka noolayn oo hoola ka noolayn. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahanyi wal shabaab suubiyan aan walaan roonyiga galli ma doo dhuhul la reebay inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la ku may liyaabay nabaad guurkan diyaarad ma difuulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradlayi hawada korsheeyana mugdu ah suurada let hoobad adoo diyaaradda fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursan la gali hawada ku goradaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuray waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiina ku guuran geeda la ka abuuro yacni laku lex jeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Walaalayaal, salaada maqrib jarta masiinka dheerayo. Eed iyo eed aan mahadsantiin si sharafta leh dhegeysateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya taa oday has hilqaami Deegaanka bedel an kooy jaga weydiisan hayn, dhagaalo weydiisan hayn ya aha may faday son dhibaatadaas ugu banaan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahana ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade eed eed aan mahadsantiin.